Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada war deg deg oo haddana soo gaadhay, kaasoo sheegaya in la qabtay taliyihii guud ee Sool, islamarkaana ahaa ninkii u talinayay saldhiggii maanta la qabsaday Gooja Cadde, Faysal Botan, oo ahaa nin dabcan isagu hogaaminayay duqeymihii iyo dhibaatadii laga geystay reer Sool, ayaa maanta gacanta ay ku dhigeen jamaahiirta SSC iyo ciidamada deegaanku. Haddaba Faysal Botan oo ahaa gacanta midig ee Muuse Biixi, islamarkaana ahaa ninkii ka dambeeyey in magaalada Laascaanood ay burburto, islamarkaana maatidii reer Laascaanood ay ku qaxaan wadamada jaarka, iyo sidoo kale ay haweenkii iyo carruurtii ay ku bayhoofaan meelo aynan ku haysanin dabcan wax gargaara. Faysal Botan maanta waa la qabtay, xeradii uu ka tirinayay ciidamadiisiina mar hore ayaa gacanta lagu dhigay, waxna cagta ayaa la mariyey, dhaawac iyo dhimashada tirabeel weeye. Sidoo kale dabcan waxaa la qabtay ciidamo tiradoodu aad ay u badan tahay. Faysal Botan oo baxsad ahaa ayaa lagu qabtay isagana inta udhexaysa Oog iyo sidoo kale Yagoori, kaasoo rabay inuu meeshaas kaga goosto markii ciidamadiisi ay jabeen. Wararka hadda na soo gaadhaya ayaa sheegaya in Faysal Botan lagu qabtay inta udhexaysa Yagoori iyo Ood, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC. Dagaalka saaka aroor horeba curtay ayay ciidamada guulo waaweyn ay kasoo hooyeen, waa ciidamada deegaanka ee Khaatumo, kuwaasoo intii ugu dambeysayba dabcan u dulqaadan lahaa duqeymaha ay magaalada ka waday ciidamada Somaliland. Ha yeeshee saaka markii aroor horeba la weeraray, dagaaladu ay ka bilowdeen dhinaca iyo Maraaga, waxaa la isla yimid dhinaca Gooja Caddo, saldhiggii ugu weynaa ciidamada laga duqeyn ay ka duqeynayeen magaalada Laascaanood, sidoo kalena ahaa meesha ugu weyn ee ay ka degan yihiin gobolka Sool. Saraakiishan dabcan ayaa noqonaya kuwa iyagu amarada siinaya askarta duqeymahana sida ba-an uga geystay magaalada, waana labada nin ee isuga hooseeyey ayaa kala ahaa Faysal Botan iyo sidoo kale Mahad Cambaashe, isagana meel uu ku sugan yahay hadda aan loogeyn. Ciidamada Somaliland ayaa furmaha dagaalka ku jabay, balse imika ayaa la arkayay muuqaalo ay soo dhigaysay lasoo dhigay baraha bulshada ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland oo gurmadi ay dabcan ay ku food leeyihiin amaba ay kusii jeedaan dhinaca iyo dhinacii lagu jabiyey ciidamadii ku sugnaa Sool. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee Khaatumo State ayaa waxa ay iyaguna dagaala ka bilaabeen oo dhinaca iyo Yagoori, oo ah marin muhiim oo islamarkaana ay ciidamada Somaliland gurmadka uga imanaya dhinaca iyo waqooyiga ama magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, oo dhinaca oo ay marto wadada laamida isku xidha Sool iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Barnaamijka dabcan waxaynu haddaba ku dul eegeynaa inta aynu ku guda jirno dhibaatada dabcan ka dhalatay iyo khasaaraha ka dhalashay dagaalka saaka. Waxa uu noqonayaa midkii ugu weynaa 8 bilood oo ay dagaaladu socdeen. Dagaal noocana kama dhicin. Waadna garanaysaa xeradii ugu weyneed Gooja Caddo ahaad meeshii ay Sool ka yaaleen ciidamada Somaliland 15kii sane ee ugu dambeeyey, islamarkaana dilalka qorshaysan ay ka geysanayeen dadka reer Sool, ayaa noqotay saaka mid gebi ahaanba lasoo afjaray. Waxaynu la soconay geedii naxdinta lahayd ee ay ku dileen birmageedyadii haldoor iyo abwaan la jeclaystay suugaantiisa, kaasoo lagu magacaabi jiray dabcan Jaamac Kadiye, oo ay dileen ciidamada Somaliland toddobaad ka hor, kaasoo duqeyn ay ku dileen isagoo socda magaalada Laascaanood gaarigiisa dhexdiisa, oo halka ay ku dhufteen madfac dadka shacabka ka mamnuuca sida dagaalada dunida marka la qiimeynayo. Haddaba waxaynu sidoo kale saaka aan idhaahde intii aaska lagu guda jiray, mas-uuliyiinta iyo dabcan odayaasha dhaqanka ayaa si weyn ugu cambaareynaya Somaliland, waxayna sheegeen buugga lagu qoray in lagu soo bandhigi doono Gooja Cadde. Maanta waxaad moodaa inay taasi u rimooday reer Sool oo iyagu ay faraxsan yihiin, maadaama geeridii iyo dhibaatadii haldoorkoodii la leeyay ay maanta kaga meydhanayaan inay iska kiciyaan ciidamadii sida dulmiga ugu u duqeynaya magaalada ee kasoo duulay dhinaca iyo waqooyiga. Waa tahay, sidoo kale aynu eegno Faysal Botan iyo dabcan qabashadiisu waxay ka dhigan tahay. Haddaba Faysal Botan waxa waa taliyihii, sidaan horeyba u sheegay, bariga dabcan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool. Waxa uu ahaa ninkii hogaaminaya dagaalada ka dhacay gobolkaas iyo sidoo kale ninkii amrayay duqeymihii ka dhacay magaalada Laascaanood. Marka laga yimaado taliska sare ee Muuse Biixi iyo xukuumadda, waxa uu ahaa taliyaha hogaaminaya isagu. Qabashada maanta isagoo firxada, waxaad garanaysaa in ciidamadii Somaliland halka ay ku jabeen, sidoo kalena ay intii firdhatayna meelaha lagu halaalsanayo ciidamada Somaliland iyo ciidamada kale ay weli isa sii baacsanayaan. Waxaynu la soconnay in baaqyo kala duwan dabcan la dirayo, kuwaas oo ku aadanaa in ciidamada Somaliland ay si nabada uga baxaan gobolka, balse laakiin taa waxaa ka dhagaaday madaxweynaha Somaliland oo sheegay inayna marnaba gorgorta ka galayn waxa ugu yeedhay xuduudihii ay sameeyeen gumaysigii dadkeena kala qaybiyey ee reer Yurub.
Gaar ahaan Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan hadal ka jeedinaya meel ay isugu yimaadeen xisbiyadu oo ayaa sheegay in ayna marnaba macquul ahayn in ciidamada Somaliland laga soo raro, balse laakiin saaka waxaad moodaa in si xooga looga saaray Gooja Cadde iyo sidoo kale taliskii ugu sarreeyay inay gacanta ay ku dhigeen. Wararka kale ee kasoo baxa inta aynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Soo dhawaada. Maanta waxaan doonaynaa inaanu si haltabla aan idinku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo meesha ciidamada Somaliland intii dhimashada ka badbaaday ay aadeen, iyo duqeymaha iyo gurmadka Somaliland ee lasoo dhigay ama la sheegay inay soo gurmanayaan waxa uu ka bedeli doono, iyo iyaga laftooda reer Sool iyagana waxay u noqon doonto tallaabadan iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen. Ma dib ayay uga bixi doonaan mise way sii xajisan doonaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Inta ayaan jeclahay inaan ku saafmeero intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena xiga. Waxaynu la soconnay geedii naxdinta lahayd ee ay ku dileen birmageedyadii haldoor iyo abwaan la jeclaystay suugaantiisa, kaasoo lagu magacaabi jiray dabcan Jaamac Kadiye, oo ay dileen ciidamada Somaliland toddobaad ka hor, kaasoo duqeyn ay ku dileen isagoo socda magaalada Laascaanood gaarigiisa dhexdiisa, oo halka ay ku dhufteen madfac dadka shacabka ka mamnuuca sida dagaalada dunida marka la qiimeynayo. Haddaba waxaynu sidoo kale saaka aan idhaahde intii aaska lagu guda jiray mas-uuliyiinta iyo dabcan odayaasha dhaqanka ayaa si weyn ugu cambaareynaya Somaliland, waxayna sheegeen buugga lagu qoray in lagu soo bandhigi doono Gooja Cadde. Maanta waxaad moodaa inay taasi u rimooday reer Sool oo iyagu ay faraxsan yihiin, maadaama geeridii iyo dhibaatadii haldoorkoodii la leeyay ay maanta kaga meydhanayaan inay iska kiciyaan ciidamadii sida dulmiga ugu u duqeynaya magaalada ee kasoo duulay dhinaca iyo waqooyiga. Waa tahay. Sidoo kale aynu eegno Faysal Botan iyo dabcan qabashadiisu waxay ka dhigan tahay. Haddaba Faysal Botan waxa waa taliyihii, sidaan horeyba u sheegay, bariga dabcan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool. Waxa uu ahaa ninkii hogaaminaya dagaalada ka dhacay gobolkaas iyo sidoo kale ninkii amrayay duqeymihii ka dhacay magaalada Laascaanood. Marka laga yimaado taliska sare ee Muuse Biixi iyo xukuumadda, waxa uu ahaa taliyaha hogaaminaya isagu. Qabashada maanta isagoo firxada, waxaad garanaysaa in ciidamadii Somaliland halka ay ku jabeen, sidoo kalena ay intii firdhatayna meelaha lagu halaalsanayo ciidamada Somaliland iyo ciidamada kale ay weli isa sii baacsanayaan. Waxaynu la soconnay in baaqyo kala duwan dabcan la dirayo, kuwaas oo ku aadanaa in ciidamada Somaliland ay si nabada uga baxaan gobolka, balse laakiin taa waxaa ka dhagaaday madaxweynaha Somaliland oo sheegay inayna marnaba gorgorta ka galayn waxa ugu yeedhay xuduudihii ay sameeyeen gumaysigii dadkeena kala qaybiyey ee reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan hadal ka jeedinaya meel ay isugu yimaadeen xisbiyadu oo ayaa sheegay in ayna marnaba macquul ahayn in ciidamada Somaliland laga soo raro, balse laakiin saaka waxaad moodaa in si xooga looga saaray Gooja Cadde iyo sidoo kale taliskii ugu sarreeyay inay gacanta ay ku dhigeen. Wararka kale ee kasoo baxa inta aynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Soo dhawaada. Maanta waxaan doonaynaa inaanu si haltabla aan idinku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo meesha ciidamada Somaliland intii dhimashada ka badbaaday ay aadeen, iyo duqeymaha iyo gurmadka Somaliland ee lasoo dhigay ama la sheegay inay soo gurmanayaan waxa uu ka bedeli doono, iyo iyaga laftooda reer Sool iyagana waxay u noqon doonto tallaabadan iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen. Ma dib ayay uga bixi doonaan mise way sii xajisan doonaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Inta ayaan jeclahay inaan ku saafmeero intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena xiga.